For example, hadda actorka markuu ooynaya camal, waan ku baryaa, aniga ha iga fogaani, la-aantooda ma noolaan karo. Maxaan sameynaya haddii aad iga fogaato? Aniga sidee noqonaya? Waan ku baryayaa, maskaxdeeda waxay qiraysaa inaysan kaa maarmin, qalbigaygana wuxuu qirayaa la-aantaada inuusan noolaan karin.
Okay, diyaar waay.
Abe, maanta qalanjadan ayaan ku keenay, waxaan rabaa inaan guursado, ma igu daraysaana?
Maxaa waay qalanjada iyo keenta? Kan qalanja miyaa mis kan cunugtan caanolea iyo keentay?
Fiiri abo, waan ku baryayaa, isku day inaad i fahamto. Gabadhan waa qalanjo, waa boqorad. Waxaan doonayaa xaaskayga xalaasha inay noqoto, waan guursanayaa. Sabab adiga wax walba adiga hor imaadaan ii sheeg.
Dee ana in khalinin horta, ana ma ku dhan mis adaa dhashay. Ana cunugtan feeskeeda mi khancinin, maxaa yeelay de cunugtan qalanja maahan. Qalanjo waxaa lagu tilmaamaa qof dheer oo macnaa nadiif ah.
Tawba, astaghfirullah, waja maja. For example, dhegeyso, cirka daruur ayaa buuxsha, dhulkan duug ayaa buuxsha, baddan biyo, balse qalbigayga adiga ayaa buuxsha. Boqoradii qarniga, qoraansha guuraysay, qadrigeed isma khilaafaan, qanyari qushuuca iga daa, khayr iyo qasar inaan kul khayrsan diyaar ku lahay.
Sayid Cali Idriska ii taabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada, waa mar kale iyo isku soo naqad wacan oo xiise leh. Maanta waa jimco, maasha Allah. Walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan waxaa idin leenahay jimco wanaagsan, dal iyo dibid meel kastoo aad ku nooshihiin. Maanta YouTube-keena ama macnaha waa maasha Allah, waxaa farxad noo ah walaalkeena macnaha adiga Fa'aad inuu macnaha kasoo muuqdo. Waa markii ugu horeysay.
طبعا.
Ninkan yacni waxaa waaye wuxuu naga wareeriyey ilmaha iyo xaasiska iyo oo inaba caadi macnaha u wareeriyey. Waa nin yacni adiga codkiisi oo dal iyo dibid meelan macnaha asiga oo codkiisi yaalin ma lahan, balse dhinaca dadka waxaa waaye adiga feeskiisa ama wejigiisa ku yar.
طبعا.
Marka maanta ninkaana rabaa yacni adiga in macnaha adiga dadka aan la wadaago wixii asiga markaas ay shaqadiisi ay tahay, wixii asiga dadka bulshada asiga uu ku maaweeliyo. Aniga horta yacni waxaa waaye aada ugu xiranahay. Marka adi wejigaada dadka ku yaraada. Fa'aad, soo dhawo baraada.
Sax. Horta Idriska waan dhowaa kaabeyna.
Aada weyn.
Maasha Allah, YouTube-kaagan waan ku faraxsanaa maanta inaan kasoo muuqdo, kaabe.
Aada weyn, maasha Allah.
Koley waxaan is dhihi karaa codka waa la yaqaanaa, laakiin wejiga kastoo la aqoon. Ah.
Haa, codkan macnaha in badan yacni meel waa ku maqasheen saa dareemayo. Waa cod yacni waxaa waaye adiga aan dhumeynin waaye. Badanaankiini adinka aa ku yar xiran tihiin.
طبعا.
Waxaa waaye ilmaha ha ahaadaanoo haweenka, hataa ragga qaar yacni dad adiga oo fiirsada waa jiraa musalsalada cusub oo hadda socdaan. Marka ninkaana xoogo yar aan ka wareysanaynaa adiga shaqadiisii iyo meesha asiga ka shaqeeyo, yacni codadka asiga markaas oo talentigiisa ah oo asiga markaas oo social media oo ku joogo. Marka niyow, bal soo dhawoow mar labaad. Waxaa ku leeyahay bal horta dadka isbar magacaadi.
Maasha Allah, horta waan dhowahay. Magacayga waa Fahad Mursal.
Aada weyn.
Waxaan ku magac dheerahay Xabad Tucub Tacab Taco.
Xabadtu
Qosling baari, qosling. Xabad Tucub Tacab Taco waa la yidhahaa magacayga baari.
Xabadtu cubta cabta oo maxaa waay?
Xabad Tucub Tacab Taco waaye. Anoo yaraa xabad liigu dhuftay, tucub tacab taco waa isku dardarsada. Markaasaa la yidhahay, maxaa ku daaray usaan usoo urursaysaa? Markaasaan dhahay xabad tucub tacab taco waa igu soo dhacday. Macnaha xabadda dhabaaqeeda saas ila noqotay no. Ilaa iyo habeenkii, ilaa iyo habeenkii xabad tucub tacab taco, xabad tucub tacab taco lan ku jiray.
Aada weyn.
Marka waa xabad tucub tacab taco saas darteeda.
Macnaha naaneystaada miya?
Naaneysteeda waa, laakiin kii oo dadka qaar waxaa jira hadalka af Soomaaliga dhibaa carabkiisa dagalaaya. Dadka qaar carabka culeyska ma keeni karaan.
May sax waa, ma keeni karaan hadda adiga waa Fahad yar waaye.
Laakiin Fahadjara la iskaga dheh. Haye.
Marka Fahad, bal hadda camal maxaa haysa adeed oo aad Muqdisho ku joogtaa?
Wallaahi ni horta saaxiibow, waxaan ahay masaakiinta codkooda ku xamaasha kowdhi.
Aada weyn.
Dadkan inta ku jiraan, dumarka, ilmaha yaryarka ah, ragga xitaa qaar, aan aniga macnaha codkayga u hibeeyaa.
Maasha Allah.
Musalaadkay daawadaan iyo kartuunka aan u soo codayaa, af Soomaaliyan ugu soo bedelaa, waa loo keenaa.
Sax.
Marka way daawadaan ayaga si jawi degan ay u daawadaan. Marka dadka af Soomaaliya kasoo shaqeeyey soo bedelay ayaan ka mid ahay.
Waa adiga.
Inkastoo la badan yahay, dad badan ay jiraan, laakiin kuwaasaan ka mid ah aniga.
Waa dadka adiga afkooda ku xamaashtaa tahay oo filimaanta codadka oo markaas ay kusoo baxaan aa ka bedeshid.
Dabcan. Haa.
Filimaanta marka qaar kee codeysaa, sida musalsalada oo kale, filimaanta Hindiga, adiga ajantiga oo kale?
Haa, sax. Haa, nin waxaan dhaafa ma laha, kulli waa maraa.
Dhammaan dhammaan macnaha.
Musalsalan maraa, filina maraa, kartuun xitaa waan galaa.
Ilmaha horta kartoonka aad u jecel yihiin, dhanka ilmaha dil dhaho.
Haa. Haa, kartuunka marka waxaan u saaraa dadka shactirayaasha, maaragtay, waraha fiiri tubakiyo neerfaha iyo kiciyoya, laa shufna walaa aragna xataa walaa urina saba yaqay sen kuu soo raadiyay, aan kuu raadigay, aan kuu raadigay. Horta maanta ma ku arkay kabila camalan oo soo shiiro haysa. Waxaan ku weydiiyaa wejigaaga maxaa saan usu noqday? Ma ii sheegay mise adaan ku sheegaa baryaawey?
Maasha Allah, waa qaybta kartoonka waaye.
Kartoonkii shactaroolayaashaan u saaraa.
Ilmaha kartoonka adiga dhowr mar waa fiiriyey, codadka noocan oo kale jecel yihiin, hataa way kusoo ceshtaan in badan.
Haa. Haa, marka okay, like dadka duqayaasha gabowga, ma aragti, odayaasha falulayaasha. Ciyaalkii waan ku daceeha, fiiri garkaadan haystaan YouTube-kan ijadisaa dhadhaha ninkaaniti. Markiin ku arkay naftarkeyga waa yaami, waxaa yiri ciyaalkeyga bidaatan gudaati Idriska ii taabo adiga.
Wallahi wadaadku afkoogay is xasuusis wallahi.
Kaasna waa jiraa, waa jiraa.
Barabbi marka isduqooba saa camal u hadlaay ka waran.
Magisduqo wadaya fiiri faada buntiyo waanadeeda qaado gabartaanan kugu nikaaxa haddii diidid qamshaadkan kaa dhabaa qamshaadka wadeen hu wadeen.
Sax waa codka haddana una neefsaa haddana.
Waa loo neeneefsanaa.
Haa, ilaan tabar maha, neef camal, wax nin oo neef haysa camal waaye no.
Ha haa haa ee. Marka waxaa jiro
Hadda yacni laba cod oo kale waa macnaha, maasha Allah, asxaabta way maqleen.
haa, marka waxaa jiro cod ay dadka si inaba aan caadi ahayn u jecel yihiin.
Oo adiga oo si gaar ah ay kugu yaqaan, haa, codkiyaas markay ay maqlaan alla ilaa ninkan ay isdhahayaan.
Haa haa. Waa codka agtaradan u saaro.
Ah,
Agtarada markaan saarayo waa jiho kale waay saaxiibo. Waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, qofkan Hindiga siduu yahay inaad la noqoto. Hadduu oynayo waa la oynaya, hadduu qoslaya waa la qoslaya, hadduu xanaaqsan yahay. Mararka qaar waxaa dhacda, mataqaanaa, adigoo guriga lagaa soo xanaajiyey, shaqada markaa imaaday, ninkaaga hadduu faraxsan yahay waa inaa farxdaa.
Haa, adigoo guriga lagaa soo xanaajiyey, qofka aa u codeynaysid markuu asiga faraxsan yahay, adina waa farxad lamid.
Lagaa soo xanaajiyey waa inaa faraxdaa. Okay, gurigaa kasoo faraxsaneed, ninkaa imaaday waa oynaya, usaa oynayo, macnaha ninkaanaa ku xukumo, ninkaanaa ku xukumo kaabe.
Wareer waay be.
For example, hadda actarka markuu oynaya camal, waan ku barya aniga ha iga fogaani, la-aantooda ma noolaan karo. Maxaan sameynaya haddii aad iga fogaato? Aniga sidee noqonaya? Waan ku baryayaa, maskaxdeeda waxay qiraysaa inaysan kaa maarmin, qalbigaygana wuxuu qirayaa la-aantaada inuusan noolaan karin. Sababa yaa qiime iga tegaysaa la-aantaada qabyi ayaan ahay, waan ku baryayaa, iga tegin aniga.
Osaama iska dhigay.
Saana iska dhigay. Isla markii waxaa dhici karto qof meesha ay sugaysa cad camal ay imaanaysa, waa qosla.
Haye.
Ninkii oynaya maba ihiba, laakiin qofka dadka daawanaya waxay u moodaan sida inaan oynaya oo kale.
Ajaa'ib waa wallahi.
Ma oynooy, ninkaasaa oynooy, ninkaasaa saa
Sax. Adi yacni waa jirjirool oo kale, marba soo asaga iska dhigo aadan iska dhigaysaa yacni.
aan dhiganay. Mararka qaar waxaa dhici karto, fiiri maxaad samaynaysaa, dhammaantiina soo wada baxa kawaya idinka siinaya. Wuu xanaaqsan yahay, asaa xanaaqsan,
Aad weyn.
ninka uu hadlayaa xanaaqsan, markaa saas uu yahay. Okay, mararka qaar waxaa dhacdo, for example, dhegeyso: cirka daruur ayaa buuxsha, dhulkan duug ayaa buuxsha, baddan biyo, balse qalbigayga adiga ayaa buuxsha.
Wallaahi horta niyow, maasha Allah.
Boqoradii qarniga, qoraansha guuraysay, qadrigeed isma khilaafaan, qanyari qushuuca iga daa, khayr iyo qasar inaan kul khaysan diyaar ku lahay. La'aantaada sidan u noolaadaa, wallaahi waan ku dhaaranayaa, la'aantaada qabya baanahay aniga. Waa actarka markuu atiriishada jacaylka u sheeganayo.
War in ana intaan yar hadda iga gadan, waxaa rajaynayaa dad badanaa ogahay macnaha horta fiidiyoyaasha aan soo dhigno TikTok leeya ka qaraabato.
Sax. Ah, sax.
Kastaan yar jaa hadda waxaan xaqiray inay soo jaraayaanoo oo TikTok ay wareejinayaan.
Sax. Sax.
Yacni waxaa waaye video adiga codad macnaha hadda anaa u soo jiito.
Sax.
Waa dadka macnaha codadkan oo kale waxaa loo isticmaala dadka lamaanaha jeceyl ka dhexeeya oo kale, waa wax la isku dirdiro waaye.
Ah, jaceylka hadda hadalkan ku hadlayay waa actarka markuu atiriishada jaceylka u sheeganayo, amasena atiriishada markay ka xanaaqsan tahay siduu u soo jiidan lahaa.
Aada u weyn wallaahi. Maanta horta niyow in macnaa YouTube-keyga soo muuqatid farxada ii tahay.
Sax.
Adiga markaan leena kow ma ahan, waxaan rajeynaa mar walba inaa adiga aad kasoo muuqatid.
Kow ma ahan Bis waa haddii kadib aniga deriska seemaa nahay.
Waa kaas. Marka Aan naftirkeyga taa macnaha codadkaasaa rabaa, yacni in macnaha oo garab la igu siiyo.
Waa qof iyo wadnihiisa macnaha. Sax.
Codadkan hadda macnaha marmar anta waxaa sameeya adiga TikToka soo geliya.
Sax, waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Marka hadda maanta marka waxaa la fadhinaa legendkan oo yacni afkiisa ku xamaashto oo marka intee ka shaqeysa adad?
Wallahi aniga waxaan u shaqeeyaa shirkad Asal 24 la dhaho.
Asal la iga dheh.
Asal 24.
Meel weyn aad joogtaa.
Dhiiggaa u shaqeeyaa.
Asal 24.
Ahee.
Maasha Allah, waa shirkadaha ugu weyn oo hadda Muqdisho oo la dhihi karo number 1 waay.
Xaqiiqatan, xaqiiqatan.
Number 1 waa la dhihi karo.
Dabcan, Sax.
Asal 24. Yani waxaa waaye
Reer Asal horta waa salaama. Reer Asal marar badan shaaxaaga iyo koof macnaha gaxwadaada waa soo qaadatay si aniga iga daawato maanta wejigayga arga marka.
Wejigiisa rasmiga ee waaye.
Waa kana.
Waa ninka codadkiisi macnaha filmaanta aad ka fiirsatiin. Facekiisa dhabta ee waaye.
Dabcan waa Yariskan waay.
Aad iskaga fiiriya berka maalin usoo jid marooy, waxaad rabaa ilmi dhagaxyaha inaad ka celisiin, wax walbaa dhici kara.
Ariduska. Marka
Wallaahi farxada ay tahay. Marka maasha Allah, asxaabta idinkana waxaa idin rajeynayaa videoga inaad noo sii share garaysaan oo meel dheer noo sii oo gaarsiisaan.
Dabcan.
Ninkaana marka waxaa isdhahay bal asxaabta codad lay maqli jireen, bal wejigan maanta horgeey.
Sax.
Marka adiga kow ma ahan, waa insha Allah mar kale waa isku imaan doonaa dhammaantiin.
Hadda Hadda hal dialogue sameynaynaa.
Ay.
Waxaan iman taliya odayga inaad tahay.
Ay.
Wiilkaagaan ahay. For example, gabadhaan kuu keenay, gabadhiyaa ii diidaysaa. Kore horta arrimaha way la taqaanaa adiga.
Ha, yani
Marka waa ii diiday, anaa gabadhaana raba aabba, waxaan ku leeyahay gabartaana aan igu dar. Waxaa leedahay iyaarkaygu marabi gabartaan ma kugu daraayo. Sida qaabkaanba aan gelaynaa hadda.
Ay.
Hay.
Okay, diyaar waay.
Hay. Abe, maanta qalanjadan ayaan kuu keenay, waxaan rabaa inaan guursado, ma igu daraysaana?
Maxaa waay qalanjada iyo keenta? Kan qalanja miyaa mis kan cunugtan caanolea iyo keentay?
Fiiri abo, waan ku baryayaa, isku day inaad i fahamto. Gabadhan waa qalanjo, waa boqorad. Waxaan doonayaa xaaskayga xalaasha inay noqoto, waan guursanaya. Sabab adiga wax walba adiga hor imaadaan ii sheeg.
Dee ana in khalinin horta, ana ma mana mas adaa dhashay, ana cunugtan feeskeeda mi khancinin. Maxaa yeelay de cunugtan qalanja maahan. Qalanjo waxaa lagu tilmaamaa qof dheer oo macnaa nadiif ah.
Tawba, astaqfirullah, waja majasa ya akhi. Aabo, isku day inaad i fahamto sabab adiga.
Maxaa fahmo? Qof aan garoor gadaa iyo keenaysaa, kabacdi waxaa leedahay.
Atiriishadii guriga la keenaa caano garoor lagu tilmaami waayo. Ninkan waa nin la jana asigana, wallahi bilahi Idris waa nin la jana, maasha Allah, wallahi perfect.
Marka maasha Allah, waxaa waaye codad oo noocahan oo kale eh aan dadka isku dayana inaan u bandhigno mar walbo. Marka asxaabta idinkana aad umahadsan tihiin, sa awoodan tihiin ani iyo saaxiibkayga marna walaalkay Fuaad. Sidaas nabadgelyo, bye bye.
Bye bye.
Sayid Cali Idriska ii taabo.